Hooyaday ayaa ku dhaawacantay oo shub hoosta laga bixiyey. Hadda wiilaan oo jiro oo martin oo ahay meedkiis hadda lala soo bixiyo meeshana oo jiro.
Waxaan kala soo hadlayaa degmada Boondheere, gaar ahaan agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon. Guri qadiimi ah oo ka mid ku yaala xaafadaha wasaaraddii hore ee caafimaadka ayaa waxa uu kusoo dumay qoys halkan deganaa. Waxaa la sheegay saddex qof in ay ku dhaawacmeen oo ay ku jirto hooyadii reerka, islamarkaana loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu dabiibaya. Hal qof oo kale ayaa la sheegay in lagu laayahay burburka dhismaha gurigan. Wuxuu ahaa guri qadiimi ah oo markaasi ka mid ah guryaha aadka ee qadiimiga u ahaa. Hay-adaha gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir iyo dabdemiska ayaa isku dayaya in ay soo badbaadiyeen qofka halkaasi ku jira ama qofka ku jira dhismaha hoostiisa. Qaar ka mid ah ee dadkii ehelka ah ee markaasi soo gaaray markii reerkan uu kusoo dumay dhismaha ayaan ka wareysanay dhacdadan.
Hoo, anuka qol guriyaan anuka degnano seexayayno ku dhaqmayno waaye. Saaka gurigii soo dumay. Hooyaday ayaa ku dhaawacantay oo shub hoosta laga bixiyey. Hoo, isbitaal Martiiniyaa la seexiyey. Haa, hadda wiilaan oo jiro oo martin oo ahay meedkiis hadda lala soo bixiyo meeshana oo jiro.
Inuu meed yahay ma xaqiijiyey?
Waa la xaqiijiyey. Hadda wiilash kalena isbitaalka loola orday. Wiilkaada wiil 20 jir oo wiil qaangaar waaye. Marka hadda ma oo ku jiraa iyo dhimasho le kuhelisan, anuka naf macnaa kuma xaqiisan, waan ka quusanay.
Ay goormo idin imaada markii?
Anuka wiilkaan adis bantiyo wiilal guriga nala degan ayo asxaab la ahay. Oo la imaa jiray walaalkii aniga la ishtay iyo oo la imaa jiray walaalkii aan dadka isbitaalka la geeyo oo saaka la wada ayuu ku darsoomay.
Waaya, total meeqa qof aa ku dhaawacmeen markii wiilka la
Adii hooyada iyo waxaa ku dhaawacmeen saddex wiil oo kale, wiilkan afar oo ku ahay ayaa ku dhaawacmeen.
Maxaa codsanaysaan?
Waxaan codsanayaa dadkeeda ila dhaawacan yaa fariin caafimaad dad ee leegu soo dejiyo yaa oo waxaan la sheegaya isbitaalada laga baxsho dadka la dhahay lacag waaye nadana dhaafo alaa sheedaynaa.
Waxay degan yihiin adiye afar qof, waa maa hal maamo iyo saddex wiil. Laba wiil waa la bixiye, hal wiilaa ku jiro. Ilaa hadda lama arkin inuu dhintay, inuu dhaawac yahay, inuu ku maqan yahay guriga. Ilaa hadda adeen ma loo hayo.
Waayahay, hooyada ma waxaa gaaray iyada?
Maamada waxaa gaara, haa, isbitaalaa loola orday. Wiilkana labada lugaa beele, dhiig baxaaba ka socda, dhiiggaaba ka socda.
Haye, qofka wiilka meesha lagu laayahay ma familka ka tirsanaa mise?
Haa, wiilka walaalkay waa ilma adeeraana, ma fahamta.
Adi ma joogto marka guriga soo dumay?
Ma joogin, gurigaasaa degnaa. Waa lii soo kiciyey, waa lii sheegay, kadib waa soo orday.
Lugta dabcan dhaawaca kaaga yaal muxuu yahay?
Dhaawaca wuxuu yahay wiilka dhalinyarta qolkaa fiifiiriyeyne, wiilkiyaa la soo ordeyne, marka jiingada is jeexday, seedkii dhanaa baxa.
Dhinaca kale, Shariif Xuseen Maxamed oo ka tirsan gurmadka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey dhacdada halkan ka jirta.
Magaca waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir, saaka abaare 1 sac iyo bar ilaa 2 sac meeshaan waxaa ka dhacday masiibo. Dadaa guri ku soo dumay, saddex qof waa laga bixiyey oo isbitaalaa la geeyey. Ilaa hadda waxaan ka shaqaynaynaa wiilaa ku maqan, wiilkiiaa raadintiisa haynaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa aba haddoo dhinta ama hadduu nool yahay inaan meesha ka soo saarna haddoo Alle idmo.
Waaya, saddexda qof see wax u gaareen?
Dhaawacay ahaayeen, isbitaalaa loo orda, horteena waa la qaaday saddexda qof. Marka hadda wiilkii hadda raadintiisa aan weli ku guda jirnaa.
Gurigan guri noocee ah waay?
Waa wasaaraddii oo waxaan u malaynaa caafimaadka inay tahay guriga oo qadiimi ah, dhismo qadiimi ah waaye. Dadkana waa ugu digaynaa insha Allah inay guryahan qadiimiga ay ka baxaan oy guriga kale ka raadsadaan, maadaama riskiga ay badan tahay.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.